Arrinta ka dhacda kuma jirno, kuma jirno, ma yeelano, ma yeelano.
Cabdikariin Axmed Moogana waxaanu leenahay, tolle yaa reer Hargeysa odaygii lahaa markaad doonaysa codke, tolle ina Moogo waan leeyahay baska layga celin.
Xaafadda Axmed Dhagax annagu cid kumaanu xadgudbin, cid umaanu tallaabin, soonaha iyagii baanu ku jirnaa. Faragelin ciddii ku haysaa ha timaado, waa la wada hadli doonaaye.
Cid kuma anaan duulino, xaafad kale meel kale ma anaan doonanine. Waxaanu ka hadalnay halkii aanu joognay, xaafadda iyadii unbay baabuurta yimaadeen.
Haddii faraha laga qaadi waayo, de wixii halkaa ka dhacay idinkaa ka mas-uula.
Haddii aanu 30 sanno ka qatanayn adeega asaasiyanka ah ee ka jira dadka kale loo qabto, in annaga waxba nalooga qaban.
Waxa halkana keenay een maanta isugu soo baxnay waxa weeyaan mushkilad jirta. 20 sanaanu halkaa bilaa bas ahayn. Baskii ayaa maanta oo 3 cisho ayuu baskii halkaa noogu yimid oo aanu raacnay. Annaga haba yaraatee baska calaamaduna nooma dhowo, kasiinayna nooma dhowo, waxaanu hayn candho dhexe. 4 cisho markaan maanta baska raacnay ayaa la yidhi baskii dib ha loo celiyo, oo baskii Aktoobar ka imanaya tooska soo haynayay dib ha u noqdo, magaaladiisa dib ha ugu noqdo. Annaguna ma ogolin, waxaanu ogolnahay afartaa cisho ayaanu ka raysanay lugtii iyo culayskii aanaan qaadi kari haynin. Markaa dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa ee ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, badha saabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayirka magaalada Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu leenahay baskayagaa haddii faraha laga qaadi waayo, de wixii halkaa ka dhacay idinkaa ka mas-uula.
30 sannadood ayaanu gaadhay lahayn oo aanu halkaa ku cadilayn, oo qaar cagala baanu leenahay, qaar gaboobay 80 jira aanu leenahay, 100 jira. Maanta gaadhigii noo yimi. Meesha waa Somaliland, dee xaafad maaha, anu cidna kumaanaan duuliye. Xaafaddii basaskii noo soo baxay isla 4ta maalmood aan raacnay baa noo diiday yahay, waa Oktoobar weeyaan. Marka waxa weeyaan cidna maanaan dulmiyin. Dadka meesha u diidaya halka baabuurta waxay uga jeedaan diya ka og. Annagu cidna waxba u diidi mayno, Somaliland weeyaan. Axmed Dhagax haddaan nahay, xaafadda Oktoobar ee Axmed Dhagax, cid kumaanaan duulino, xaafad kale meel kale maanaan doonanine. Waxaanu ka hadalnay halkii aanu joognay, xaafadda iyadii unbay baabuurta yimaadeen. Xaafad kale tabari iyo taqalbeed midna maanaan leexanin. Marka waxaanu ka codsanaynaa barasaabka iyo maayarka iyo amnigaba inna nabadgeliya baanu ka cabsanaynaa, ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahnay xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan Oktoobar. Basaska yagii oonu 34 sano sugaynay, haddaanu xagga sarannay iyo haddaanu xagga dhexanahnayba, candho dhexe dhibaataanu ku qabnay, halkaa tuugtaa nagu helaysay, moobiladana lagaga qaadayey, rafaad baanu qabnay. Qofka maaragtay kaga soo dega, maxaan ku idhiyey, halka hoose xagga sare umuu tallaabaynin. Maantoo Ilaahay noo keenay, alxamdulilah baanu leenahay. Cidda faragelinta ku haysa, dowladda hadday tahay iyo shicib dadweyno si kale wuxu dhigaya hadday tahayba, waanu iska qabanaynaa. Faragelinta naga daaya baanu leenahay. Xaafadda Axmed Dhagax annagu cid kumaanu xadgudbin, cid umaanu tallaabin, soonaha yagii baanu ku jirnaa. Baska yagaa ha naloo nabadgeliyo, ha naloo daayo. Faragelin ciddii ku haysaa ha timaado, waa la wada hadli doonaaye.
Annagu waxaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, siiba ahaan xaafadda Aktoobar la idhaahdo. 30 sano oonu xaafaddaa deganayn bilaa bas baanu hayn. Sidaa horeba loo sheegay, dad curyaanaa nugu jira, dad waaweyn baa nugu jira, caruuraa nugu jira. Habeen walba waana laga qaadaa. Waxaanu haysanno halkaa ma soo mari karno. 30 sano ayaanu samrayno oonu baskaa sugaynay. Guryaha iyagoo lama kiraysto basla'aan awgeed. 30 sano aanu sugayno. Maanta baski markuu noo yimi, dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo dowladaha iyo dadka yidhi xaafaddaa basku ha ka soo noqdo, waxay u jeedaa soo caddayso. Garan mayno annagu waxaa baskana loogu diidaanu samaynay xadguduba. Xaafad Somaliland ka midana waanu nahay.
Sidaa waxaan kuhi horeba looga dhawaajiyey, baskaa haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, basaskaa baskaa aanu 30-ka sano sugaynay eenu haraad iyo culays iyo dhib iyo dhibaataba u soo marray, in maanta lanaga carshacarsheeyo ma ogolin, sababtoo ah annaga carruuraha bareefadka dhigtaa dhib bay nagu qabaan, oo waxaan ku idhi dhib bay qabaan, oo waxaan ku idhi amba moobil ha laga qaado amba inan ha lanaga dilo. 7da subaxnimo carruurtayada laga qaadaa moobilada. Ma haysano. Waxaan ku idhi bas kolla kasinay baanu higsanaa, kolla waxaanu higsanaa Aktoobar iyo sigbadahaanu ku dhacnaa. Markaas waxa weeyaan, maadaama ay sidaa tahay, baskayga maanta noo yimi in lanaga taabtaabto iyo in lanaga caqaladeeyo ma ogolin.
Cidna kumaanaan xadgudbin. Annagu waxaabad moodaa marka dhinac la eego inaanu dowladda dee aan tucbo gaara in lanoo leeyahay, sababtoo ah ma lihin saldhig boolis, ma lihin oo rug yaroo booliska ah, ma lihin xanaano, ma lihin goob xashiishka laga qaado, ma lihin daryeel, ma lihin iskuul, ma lihin biyo, ma lihin. Cid allaale cid naga war haysaa ma jirto. Marka codka iyo waxaan kuri la doonayo, marka codka iyo dee xilalka la doonayo ayaa aad lanoo soo booqtay, dowladdu nagu soo dheeraysa. Cabdikariin Axmed Moogana waxaanu leenahay, tolle ayaa reer Hargeysa wadigii lahaa markaad doonaysa codka, tolle ina Moogo waan leeyahay baska layga celin.
Annagu haddii aanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan Oktoobar, waxa weeyaan baska bas ma lihin. Imaku basku noo yimid, imakana inna laga araqaladeeyo xaq maaha. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan u dirayaa dowladda hoose, maayar Moogaan u dirayaa, dowladda hoose oo dhan baan u dirayaa. Dee basaska iyaga waa in waxaan kudhi naloo daayaa oon waxaan kudhi nalaga carqaladaynin, oo waxaan kudhay waana laga qaadaa carruurtayda, moobilada laga qaadaa. Umulaanu leenahay, dad waxaan kudhi qalan baanu leenahay, dad waayeelahoo daciifa baanu leenahay. Waxaan kudhi bacda yar ma soo qaadan karno. 3 cishaanu imaka alxamdulilah rabbilcaalamiin nidhi. Saddexdii cisho haddana halkaasaanu ka naxnay markii la yidhi maxayda basaskii dib baa loo celinaya. Waxa weeyaan basaskayga hanaloo nabadgeliyo. Annagu kaana kaasina nama anfaco, kana nama anfaco. Xaafadaa dhexaan nahay, Axmed Dhagax baanu nahay. Basaskayaga Oktoobar baanu raacnaa. Basaskayga hanaloo daayo, hanaloo daayo. Maayar wax ka qabo arrinkaa, maayar wax ka qabo.
Haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Oktoobar, muddo 30 sanno ah adeeg basa maanaan helin. Halkaa waxaa noogu yimid bas ayaa hore u soo socday, baskii Oktoobar. Haddii uu hore u soo socdayna xaafadda Axmed Dhagax ka mid ee soonaha Axmed Dhagax ayuu wajahadiisa ayuu ku toosan yahay. Waxaanu soo jeedinaynaa, aan u soo jeedinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka, maayarka caasimadda, cidda ay khusayso arrinkaasi. Meeshaa maati iyo dumar iyo carruur baa jira, dad cagala baa jira, dad waaweyn oo waayeel oon gaadhin baa jira. Waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa xukuumadda iyada, gaar ahaan cidda ay khusayso oo weliba maayar Mooga ugu horreeyo. Maayar Mooga dee nin reer Hargeysaa weeyaan, waa ka ugu daacadsan aanu filayno waxqabadkiisa iyo golihiisa deegaankaba aanu ka filaynay. Waddadaa aanu samaynay shacabka iyo waxa iska kaashaday dadweynaha iyo basaska, waanaan uga mahadnaqaynaa basasku tabaca ay geliyeen waddadaa. Sidaa daraaddeed ma in wax naloogu daro oo adeegga bulshada wax naloogu daro oonu xaqa u leenahay, haddii aanu 30 sanno ka qatanayn adeegga asaasiyanka ah ee ka jira dadka kale loo qabto, in annaga waxba nalooga qaban. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa, waar horumarka aanu gaadhnay iyo waddada aanu la baxnay in wax naloogu daro, nala kabo mooyaane. Dee dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaya inaan inaga hor istaagin. Maayar Moogana waxaanu leenahay, hankaaga waad ka han sarraysaa, adigu nin ka sii han weyn baa tahay. Sharaf iyo cisi bay xaafad ku hayaan dhammaan reer Hargeysi. Waxaanu leenahay naga qabo arrinkaa, basaska iyaga ayaan la hor istaagin, marnaba yaan la hor istaagin.